Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Nairobi ka sheegay in wadamada Khaliijka iyo weliba dhinacyada Soomaalida ay diidan yihiin xasiloonida Soomaaliya. Maslax Bukar Xaaji ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Hadda waxaan ugu soo biiray marka Khaliijka oo iyaga naftigooda.
Waxa uu ka hadlayaa caqabadaha haysta dowladdiisa iyo inta u harsan waxyaabaha ay rajeynayaan. Isagoo la hadlaya ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa si toosa waxa uu usoo bandhigay in caqabadaha ugu waaweyn ee dowladdiisa hortaagan ay ka mid yihiin madax horey Soomaaliya usoo maamushay oo uu ku tilmaamay inay shaqadoon yihiin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in caqabadaha ugu badan ee Soomaaliya maanta haysta ay qayb weyn ka qaateen dowladaha Khaliijka iyo wadamada dariska, oo uu sheegay inay usoo adeegsanayaan maamul goboleedyada oo doonaya inay awoodda dowladda dhexe iyagu gacanta ku dhigaan.
Kuwii hore ma tagaan, magaaladay kula joogaan, waa active, tiradoodana aad u fara badan yihiin. Marka haddaad tiraahdo 10 iyo 20 iyo 30 ka soo bixi, 1000 yaa bannaanka taagan oo caraysan oo idaacadaha hor taagan, Facebookyada hor taagan, oo kulligood shaqadoona. Shaqaday rabaanna waa waxay yaqaaneen oo ay soo dhadhamiyeen. Qaar waa iska aamusan yihiin, qaarna dagaalay ku jiraan oo qayb waxay ka yihiin in lagu hadlahayo dowladda. Intaas waxaa dheer Shabaabkii oo annagoo dhanna wada neceb oo dagaal nagula jira. Intaas waxaa weheliya dowlad goboleed oo isaga naftigiisu meel taagan oo madaxweyneyaal ah, awoodda dowladda dhexoo kala raadinaya, siyaasad dibadeed raba, ciidan gaara raba inay samaystaan, dastuur gaara leh. Marka iyaga naftigoodu haddii laisfahmi waayo, waa meelo lagu soo dhex maro oo dowladaha shisheeye laga yaabi karo inay kusoo dhex maraan. Intaas waxaa dheer caqabada kale ku xiga dowladihii dariska iyaga naftigooda oo stakeholder ah oo national interest ku leh dalkii, oo iyaga naftooda raba inay saameyn ku yeeshaan waxa shaqeynaya. Hadday qaarkood ku jeclaan waayaan ama u arkaan inaadan la shaqaynayn, waxay haystaan inay kuusoo dhex maraan dowlad goboleed, waxay haystaan inay kuusoo maraan 2000 oo siyaasiyiinta ahaa, waxaa laga yaaba inay kuusoo dhex maraan xildhibaanadii, waxaa laga yaaba inay kuusoo dhex maraan dowladda dhexdeedii, hadba inta tabartoodu gaarsan tahay. Marka iyada naftigeeda waxa weeye inaad xiriir fiican aad la yeelato. Hadda waxaan ugu soo biiray marka Khaliijka oo iyaga naftigooda qayb ka ah howlaha socda. Caqabadahaasoo dhan yaa nin walba mid walba waxaan ku haynaa xargo.
Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ugu baaqay Soomaalida ku nool Kenya, gaar ahaan ganacsatada, inay dib u dhis ballaaran ku sameeyaan xarunta safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya oo gebi ahaanba burbursan, taasi oo uu sheegay inay muujin karto astaanta saxda ah ee dowladnimo.
Waxaa kaloo ood ku dartaan haddee safaaraddiinna idinkaa iska leh, wax la wada leeyahay waa tan, waa gurigaan wax la wada leeyahay. Waxaa loo baahan yahay in aad dhisataan oo aad quruxsataan safaaraddiinna, aydan u daynin oo keliya dowladda Soomaaliyeed keliya aydan u daynin. Maxaa yeelay kulligeen mas-uuliyad baa na wada saaran, annaga waa ku magacaabannahay, laakiin shaqada waa noo wada taallaa, qof gaar shaqada u leh ma jiro.
Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Mahadsaned Maslax. Maanta suuqyada magaalada Muqdisho kuwoodii hilibka lagu iibiye ayaa haawanaya kadib markii shaqa joojin ay sameeyeen ragga hilibka ka ganacsada. 3da beri ay soo socota ayay sheegeen ganacsatadu inaysan keenin wax hilib ah suuqyada Muqdisho, islamarkaana ay sameynayaan dibadbax. Ganacsatada hilibka iibisa ayaa dibadbaxooda u sababeeyey kadib markii lagu kordhiyey, sida ay sheegeen, lacag dhan $100 oo Maraykanka, halka marka hore laga qaadi jiray lacag $200. Hase yeeshee hadda kadib laga doonayo, sida ay tilmaameen, inay bixiyaan lacag $300 ah. Lacagta $100ka ee dheeriga ku ah ganacsatadan ayay sheegeen inaysan bixin karin, waxa ayna tilmaameen in lacagtaasi ay ka qaadaan rag ay ku sheegeen inay dulaalaan xoolaha geela. Dhegeystayaal, wixii warar oo kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eeba yidhaahdo. Doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa maanta lagu wadaa inay ka dhacdo magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal. Cumar Maxamed Soomane.
Doorashada guddoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa saaka lagu wadaa in ay ka qabsoonto xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe. Saddex xubnood oo kale ah Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Xildhibaan Cali Axmed Dhahar iyo Xildhibaan Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa ka mid ah saddexda xubnood ee u taagan doorashada guddoomiyaha baarlamanka, kuwaasi oo doonaya in midkood uu bedeli doono Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo dhowaan xildhibaanada baarlamanka mooshin ay ka keeneen ay xilka kaga tuureen. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee doorashada guddoonka baarlamanka Puntland, Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle, ayaa warbaahinta u sheegay in ay rajeynayaan in saaka ay soo gabagabeeyaan loolankii ay saddexdaasi xubnood ugu jireen tartanka doorashada, xildhibaanada baarlamankana ay kala saari doonaan guddoomiyaha saxda ah ee bedeli doona Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Amniga xarunta baarlamanka ayaa si aada loo adkeeyey, waxaana lagu soo daray ciidamo dheeraad ah oo suga amniga xarunta baarlamanka ilaa iyo inta ay doorashada guddoonka baarlamanka ay ka dhacayso.
Si kastaba ha ahaatee, ololaha doorashada oo toddobaadkii hore soo bilowday, waxaa maanta la filayaa in xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay soo doortaan guddoomiyaha saxda ah ee baarlamaanka Puntland kadib xilka qaadistii Cabdixakiin Dhoobadaareed.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in doorashada soo socota ay ku dhici doonto wakhtigii loogu talagalay, islamarkaana aanan jiri doonin muddo kordhin, sida uu tilmaamay. Cabdixakiin Gamadiid ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa soo gaaray magaalada Jigjiga ee dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka dowladdeegaanka Soomaalida Maxamed Cabdi iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladdeegaanka Soomaalida Marwo Fardoosa. Gudoomiyaha oo saxaafadda la hadlayay ayaa ka hadlay arrimo badan. Mar uu BBC laanta afka Soomaaliga uu waraysi siinayay ayuu sheegay in doorashada Soomaaliya xilligeeda dhacayso, islamarkaana aan la ogoleen wax muddo kororsi ah.
Doorashada xilligii loogu talagalay dhici doonta haddii Alla idmo. Baarlamaanka hadda wuxuu gacanta ku hayaa sharcigii doorashooyinka oo aad la socotaan oo guddi loo magacaabay. Waxaan rajaynaynaa bishan Novembar baarlamaanka inuu ka doodo, bilowga December meelahaas inuu baarlamaanka u ansixiyo. Wakhtiga doorashada ay dhici doonto waxay ku qoran tahay dastuurka. Muddada dowlad walba ay shaqaynayso waa 4 sano. 4tan sano markay dhammaato doorashadu waa qabsoomaysaa. Horta shuruucdii hadda noogu muhiimsaneed oo sida aad la socotaan baarlamaanka intii ugu muhiimsaneed wuu ka shaqeeyey wuuna gudbiyey. Shuruucdii ugu muhiimsaneed waa la gudbiyey. Labada sharci oo hadda ugu muhiimsan, shuruuc kale way jiraan oo dabcan waddanka muhiim u ah, waa sharciga doorashooyinka iyo dastuurka oo hadda dib u eegis ku jira.
Gudoomiyaha ayaa la filayaa inuu maanta booqdo xerada barakacyaasha ee Qoloji si u soo arko xaaladda ay ku sugan yihiin. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato jaaliyadda Soomaaliya kuwaasoo ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdixakiin Cabdulaahi Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Wardadaga iminkana soo gaaray ayaa sheegaya in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay saaka xukun dil ah ku riday ragga kale ah Shuceyb Cabdulaahi Maxamed iyo weliba Saadiq Jabaar Xuseen, halka Maxamed Cismaan Axmed iyo weliba Ismaaciil Maxamed Aweesna lagu xukumay xabsi daa'in. Raggan ayaa loo haystaa, sida ay sheegtay maxkamaddu, falal kale la xiriirina argagixisada, islamarkaana muddooyinkan dambe ayaa dacwadooda laga dhagaysanayay gudaha maxkamadda. Wixii warar kale barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yiraahdo. Markaana haddaynu eegno xaaladda magaalada Boosaaso ayaa saaka degan kadib dagaal ka dhacay shalay magaaladaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Kadib dagaal shalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa saaka degan xaaladda magaaladaas. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Puntland oo la sheegay inay ka godoodeen maamulkaas iyo ciidamo u abaabulan qaab qabiil oo iskaashanaya ayaa waxa ay dagaal kula galeen bar kontarool oo laga galo magaalada Boosaaso ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Dhinaca kale, nabadoon Shuxle Yaasiin Cismaan oo la hadlay idaacadda Kulmiye isaga oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay Boosaaso ay mas-uuliyaddeeda ay qaadayaan maamulka Puntland. Waxa uuna sheegay in magaalada ay tahay mid degan oo aysan ka jirin wax qalalaasa ah.
Gobolka Boosaaso adeer waa degan yahay, ganacsigu sidii buu u kala socdaa, wadooyinku waa furan yihiin, wax dhibi ma jidho. Kuma talagelin in dhibi ka dhacdo, in meel la qabsado, in maaragtaa dad la eriyo, in aeroboor la tago, waxyaalaha kumaanu talagelin. Ciidankuna wuxuu joogaa meel ku dhow Boosaaso agteeda buu jooga. Maya adeer, annaga gebi ahaanba sababaha keena weeye haddii cid nala soo xiriirta aanu hayno oo ka helo Puntland ama madaxweyne ka helo ama xildhibaano ka helo ama wasiirre ka helo ama siyaasiyiin ka helo, ma dhaceen in laysfara saarana ma dhacdeen. Annaguna waxaanu nahay dadka nabadda ka shaqeeye, ma ahin dadka maaragtaa si xun wax u doona. Laakiin markii la waayey ee muruqtuujis noqotay ayaa keentay in la isku dhaco. Wax dhibaataayna ma jidho, wax dagaala oo dhacayaana ma jidho. Haddii aanay qoladaas haatan sheeganaysa dawladda ahi aanay soo qaadin, annagu dagaal dambena ma ridayno, dadka iyagana dhibi mayno. Xisaabtan baanu ku jirnaa, haddaanu wax nala xisaabtamo helo.
Maamulka Puntland ayaa muddooyinkii dambe wajahayay qalalaaso siyaasadeed, iyada oona weli uu taagan yahay khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii dhowaan xildhibaano ka tirsan maamulkaas ay xilka kaga qaadeen gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Waxaana dagaalkii shalay ka dhacay Boosaaso uu noqonayaa dhibaato kale oo ku soo kordhay maamulka uu madaxweynaha ka yahay Siciid Deni, kaas oo fadhigiisu uu yahay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Maamulka Hirshabeelle ayaa gurmad u qeybiyey qoysas saameyn uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Deeqdan gargaarka ee dowladda federaalk ee soo gaarsiisay dadka ay saameynta ay ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle degmada Mahaday ayaa si rasmi ah loogu qeybiyey deeqdaasi, waxaana deeqdaasi ay ka koobneed teendhooyin, marakaneeco iyo buustayaal, kuwaasoo la gaarsiiyey qoysas aad u fara badan ee saameyn ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka warbixiyey deeqdan gargaarka ee la gaarsiiyey dadka ay saameynta ay ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle.
Noo suuro gashay in aan qaybinno deeqdii ayna soo gaarsiisay dowladda federaalka naga soo gaar. Nasiib wanaag, si wanaagsani u dhacda. Waxaan u qaybinnay tuulooyinka Buurfuule, Kulmis, Shiidla Bari, Buule Axmed Cigow iyo Xudur Ciise. Shantaas tuulo iyo deegaanka la yidhaahdo Doonka Buurfuule oo beeralayda iyo xoololeyda isku ah.
Maanta waxaan joognaa degmada Mahadaay, qaybo ka mida ayaan joognaa. Waxaana ka bixiyaynay agabka ugu horreeyey oo ahay agab nolosha asaasiga bulshada maaragtay u ah, agabkaasoo qaybo badan ka koobnaay. Waxaa Ilaahay noo suurtageliyey in si wanaagsan ay noogu fududaato, Ilaahay noo fududeeyey inaan gaarsiino dadkii loogu talagalana, Ilaahay uu noo fududeeyey. Waxaan rajaynaynaa waxa maanta la bixiyey intii qaadato Ilaahay u qadaray way qaateen, laakiin maahan dhibaatada jirta maanta wax ku filan, xatee wax nuskood soo qooyo maahan.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in maxkamadda la horgeyn doono dhalinyaro dil u geysatay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay rag ka tirsan Al-Shabaab oo dilay askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Raggaani lasoo bandhigay ayaa waxay askari ka tirsan ciidamada booliiska ku dileen shalay suuqa weyn ee degmada Wadajir, iyadoona israsaaseyn dhex martay ciidamada booliiska labada nin ee la sheegay inay ka tirsiin Al-Shabaab. Ciidamada ayaa dhaawacay mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona midka kalena ay gacanta ku dhigeen. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa kusoo bandhigay saldhigga degmada Wadajir labada nin iyo hubka ay wateen. Gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle oo ka hadlay halka lagu soo bandhigaya xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in raggaani ay dileen askari ka tirsan ciidamada booliiska, kadibna ay ciidamada ammaanka gacanta ku dhigeen.
Cali Cabdul wuxuu ahaa askari Soomaaliyeed, dalkiisa difaacaya, waajibkiisa gudanaya. Runtii gacanka xaq darab ayaa dishay. Diinta siday nagu tirina janno galayaan, kuwaana cadaabay galayaan, sababtoo ah nin aana aabbihiis aana dilin, xoolo ka qabin, dhiiggiisa gelin ayay bannaysteen inay dilaan. Marka waxay helaan adduunyadana waa ku cadaabaynaa, aakhirana insha Allah cadaabay galayaan. Xaq waxaa u leedihiin dadka degan magaalada Muqdisho inaad nabad aad ku seexataan, nabadna aad ku soo toostaan. Nabadda gacantiinna ku jirtaa. Haddii maanta wixii dhacay ay sii dhacaan oo aad soo qabataan dhagarqabayaasha, waxaa meeshaa ka baxaysa amni darrada. Amniga ha laga shaqeeyo. Nolosha waxaa kow u ah amni. Markii amni la helo ayuu qofku wuxuu helayaa nolol, laakiin haddii amni la waayo, nolol ma jirto. Marka noloshiinna kama hor imaan karaan 40 cunugo been loo sheegay, 4 malyan dad ah. Marka aad ayaan kugu mahad celinayaa.
Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa bilooyinkii dambe ahaa mid soo hagaagayo, iyadoona ciidamada booliiska ay kordhiyeen baaritaanada ay ka sameynayaan xaafadaha.